بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan wacdi gaarsiinaynaa ummadda reer Somalilayna, gaar ahaan waxaan wacdi gaarsiinaynaa axsaabta Somaliland madaxdeeda, xagga dowladda ha noqoto, xagga mucaaridka ha noqoto. Walaalayaal, waxaanu leenahay halka waxaanu ku soo gaadhnay aynu maanta marayno, waxaynu ku soo gaadhnay dadaal, daacadnimo, cadaalad, muwaafaqo, midmaynu kusoo gaadhnay halkaynu maanta soo gaadhnay. Marka waxaanu leenahay taa Ilaahay baa inagu gargaaray. Wixii inagu dhacay waa tee aweydeen iyo qaxoontii inagu dhacay, maxaa yeelay waa kii Ilaahay naga soo celiyey. Markii Ilahay naga soo celiyey, maanta halkaynu marayno waa arkaysaan. Halka waxaan ku gaadhnay Ilaahay bayna gaadhsiiyey, waxaanu ku gaadhnay nabadgelyo iyo muwaafaqo iyo midnaynu ku gaadhnay. Marka Ilaahay wuxuu isagoo tilmaamaya: "Lain shakartum la aziidannakum." Haddaan nicmo idin siiyo, haddaa ku shukriyaan nicmadaa, waan idiin siyaadin buu Ilahay yidhi. "Walain kafartum," haddaa nicmadaisa ku kufraan, "ina cadaabi la shadiid." Cadaabkiisa waaba adagtahay. Kolkaa nicmada Ilaahay ku siiyo waxaa loo baahan yahay in Ilahay kugu shukriyo. Maanta waxaynuu taagnayn waxa Ilahay inaynu ku shukrinaa baa iyaynu taagnayn, laakiin maanta aynu nicmada Ilahay khalkhal gelino maanta looma fadhin. Maanta nicmada Ilaahay inaynu ku shukrino maanta aynu fadhinay, laakiin nicmadii inaynu ku kibirno ama khalkhal ku gelino maanta looma fadhin maanta. Marka walaalayaal, waxa weeye isagoo Ilaahay tilmaamaya wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican." Xadhigga Ilaahay qabsa buu yidhi, "walaa tafarraquu," kala tegina. "Wadkuruu nicmat Allah," nicmada Ilahay xusa, "id kuntum acdaa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaanan." Wuxuu yidhi xadhigga Ilaahay qabsada dhammaantiin, hana kala tegina buu Ilahay yidhi. Nicmadii Ilaahayna xusa idigoo muddo badan col ahaa. Reer waxay reer Madiine ahaayeen, waxay col ahaayeen 120 sanood bay col ahaayeen. Iyagoo 120 sano reer Khays iyo reer Awsi Kharaj ay col yihiin iyaa Ilaahay nebiga geeyey. Nebigii baa markay soo galeen, Ilaahay nebigii iyo fadligiisii isugu keenay. Nabad bay noqdeen, ansaar bay noqdeen. Nimankii 120 sanood col bay ahayn, ansaar bay noqdeen. Aws iyo Khasraj abnaai Qayla la odhan jiray. Walaalayaal, waxa weeye nabadgelyada markii Nebi Ibraahim uu Madiina soo galay, maka tegey, "Rabbi ijcal lii haadaa beladan aaminan" buu yidhi. Ilaahay beledkayga aamin ka yeel buu yidhi. "Warsuqhu min kulli thamaraat," oo waxay mana jirana Ilahu beledka keen buu yidhi oo ku arsaaq. Waxa weeye nabadgelyadu, nabigeenu salawaatullahi wasalaamu calayh markuu Alla bari wuxuu jiray: "Allahuma innaa asaluka bilamni iimaan" buu odhan jiray. Ilaahu waxaan ku su'aashay amni baan ku su'aashay iimaan buu yidhi. Labadaasaan ku su'aalan jiray, laba ducada ka bilaab jiray. Marka walaalayaal, waxa weeye amnigu waxa weeye waa waxa ugu weyn ee iimaankii baa laga horreeyey amniga. Marka haddii marka aan amni jirin meesha, wax wanaagoo jiraan ma jiraan haddii aan amni jirin. Marka waxaanu leenahay labadiina dhinac, haddii la odhanayo arrinka khilaafka keenay, waxaynu kusoo gaarnay halkaa midnimo, muwaafaqo, tanaasul iyadoo kusoo gaarnay maanta. Waxa weeye maanta looma baahna waddanka khalkhal wax geliya, maanta uma baahnin wax kale. Ilahay isagoo tilmaamay wuxuu uhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina zalamuu minkum khaasa." War fitna ka baqda buu Ilahay yidhi, fitno ka baqda, kii sameeyey aan khaas ku noqonin buu Ilahay yidhi. Ka baqda fitna, qofun baa abuura, dabkuu shidaa, dabkaasu ummad badan buu gaadhaa. Marka Ilahay wuxuu yihi fitna ka baqda, kii sameeyey aan khaas ku noqonaynin, ee kii sameeyey iyo kii aan sameeyey ku gaadhaysaa, kii xumaanta watay iyo kii wanaagga doonayay labadaba fitnadii waa gaadhaysaa. Marka walaalayaal, waxaanu leenahay ha laga tanaasulo, ha laisu tanaasulo. Waxaan khilaafka jirana midnimo, muwaafaqo, isu imaad, wadahadal ha lagu dhameeyo, laakiin ha laga baxo. Haddii aan la odhanayo qofaynu meel istaaga, ha laga baxo. Fitnadu, mudaaharaadku waxbuu baabiya, wax ma dhiso. Mudaaharaad isagu waxbuu baabiya, wax ma dhiso. Waxaanu leenahay walaalayaal, mudaaharaad dambana yuu dhicin, wax damba mudaaharaad ayuu dhicin, laakiin wax la kala tirsanayo ha laisugu yimaado, ha laga wada hadlo. Waxa weeye madaxnimada horta wax biya Ilaahay. Madaxnimada laidin sheegayo, madaxnimada la noqonayo, Ilaahay baa bixiya. Haddaan tusaale soo qaato, doorashaanu gallay imanka, dad badan oo filanaya inay soo baxaan way dhaceen, dad badan oo filanaya inay soo baxaana way soo baxeen.
Waxa weeye maxaa horta Ilahay baa bixiyey marka hore. Kii Alla u garto ma ful madaxnimada, kii Alla u garto kii Alla u garto kule loo dhiibayaa. Laakiin qadarku waxa ku xidhay xagga Alle ku xidhay qadarka. Laakiin kalba kii Alla u garto, waxaanu leenahay madaxnimada: Allahuma ikhtar lana ma huwa khayrun lana, Allahuma ikhtar lana ma huwa khayrun lana, Allahuma ikhtar lana ma huwa khayrun lana baanu leenahay. Ilahu adigu noo door oo halkii khayr noogu jiro adigaa og, inoo dooman. Waxaanu kaloo leenahay: Allahuma yaa muqallib alaxwaal xawil xaalana ilaa axsani xaalna, waan ku ducaynayna. Ilaahu xaalkayga si ugu wanaagsan noogu bedel. Walaalayaal, waxaanu leenahay halaga baxo waxaan, halaga baxo mudaharad dambana yuu dhicin, ha laysu yimaado, ha la wada hadlo, aynu idhaahno Ilaahu noo door, aynu idhaahno ninkii Ilaahay madaxnimada u gartmaa madax noqonaya. Kii aad madaxnimada aan Ilaahay u garan madax noqon maayo. Laakiin ha laga dhigo waxaan inay waxaanu qadarka Ilahay ku xidhan yihin, madaxnimada qadarka Ilahay ku xidhan tahay. Kolba ninkii Alla u garto waa kursiga fadhiisanaya, nimaan Alla u garanin fadhiisan maayo, nimaan Alla u garanin kursiga fadhiisan maayo. Laakiin waxaanu leenahay kii kolba kii Alla u garto ee dadka sidaas ha hogaamiyo, si cadaalad ha ku hogaamiyo, wanaag ha ku hogaamiyo, diinta ha ku hogaamiyo, isagana qashqashka ha laga daayo. Ka Alla yidhi marka Alla fadhiisyana qashqashka iyo aan meesha munaasib isagana ha laga daayo. Ninku marka haddii Alla odhanayo wixii madax, Ilaahay baan qaldamin, madaxdu waa qaldami kartaa. Marka kii qaldamay ha la toosiyo, oo wuxuu ku qaldamay ha loo sheego, ha la toosiyo. Laakiin buuq yaa loogu sheegine, si masuran oo asluub leh oo wanaag leh madaxda madax loogu sheego hadduu qaldamo. Maxaa yeelay Ilaahay baan qaldamin, ambiyaduna waa macsuum, malaa'igtuna iyo dembi ma laha. Marka waxay laakiin biniaadamku waa maxalu khata, biniaadamku khata lagama waado oo qof macsuumi dee ma jiro. Marka walaalayaal, waxa weeye madaxda haddii kursiga marka ninku fuulo, haddii lagu qaliyo waxa ma wadi karo, laakiin waa la tilmaamaa. Isna wanaagga ninka u tilmaama waa inuu qaataa, wanaagga ninka u tilmaama waa inuu qaataa, eenu socon kursiga waad ku dhaa maanta. Walaalayaal, waxaanu idin leenahay haddaad tihiin aynu nahay Somaliland, halkaa waxaynu ku soo gaarnay, halkaa waxaynu ku soo gaarnay inaan bedelin. Halkaa waxaynu ku soo gaarnay ee muwaafaqa ahayd, ee kalsooni ahayd, ee daacadnimo ahayd, ee cadaalad ahayd, yaynaan bedelin aynu ku soo gaarnay ee nabadgelyo ahayd. Nabadgelyadina waa ta ugu horreysa. Marka nabadgelyadina waa ta ugu horreysa. Maxaa yeelay nabigeenu salawaatullahi wasalaamu calayh in kaleba daa maalintii haddii la odhanayo Beder, islaamku wuxuu galay cidhiibu ku jiray, 313 bay ahaayeen. Abijaalle 1000 gaaloo hubkoodii wax walba watay waa Abijaalle watay. Ilaahay buu salaad buu galay, Ilaahay buu baryey: Ilaahu intaa haddii maanta laga jabiye buuri, adduunka guudka wax kugu caabudiyaa ma jiraan buuri. Waa laga aqbalay ducadii, waa laga aqbalay. Dagaalkii baa la galay oo la galay, gaaladii waa ta la jebiyey, 70 baa laga dilay gaaladii, 70na waa laga qabtay madaxdoodii, 70 Abijahl ku jirna waa laga dilay. Marka maalinta waxoodina waa laga waxuubsiisa waa laga furtay. Marka walaalayaal, waxa weeye wuxuu halkaa nabigu ku gagaadhay, wuxuu arkayay maalintaa iyagoo hub may wadanin, ciidanna may wadanin, wax hubkooda wax yar buu ahaa. Laakiin Abijahl wuxuu watay 1000 gaal oo qalabkoodii sita oo mushrikiintii buu watay marka oo hogaaminayay. Intaasoo 700 faras buu watay, intaasoo rukuub buu watay, intaasoo haddii hubkii lagu daway waxba uga maqnay. Nebiguna wuxuu watay wax yar baa oo daciif u ahay. Nebigu dagaalkuu talageliyey markii hore, safar bay kusoo talagaleen inay qabsadaan. Dagaalkii wuu isu bedelay. Nebigu wuxuu ka xishooday inay ka noqdaan meeshii. Abijahl markii safarkii nabadgela wuxuu yidhi: aan qabri ku cabno, Beder tagno, waa meesha ku dhiman doona Abijahl iyo wixii madaxdooda dhimay. Walaalayaal, waxa weeye meeshaa waxaa ku jira waxa lagu gaadhaa muwaafaqa lagu gaadhaa, waxa wax lagu gaadhaa haddii lanayo cadaalad baa wax lagu gaadhaa, waxa wax lagu gaadhaa nabadgelya wax lagu gaadhaa. Waxa weeye waxaanu leenahay labadiina dhinacba waxa laga doonayaa inaad wixii hore ka timaadaan, tanaasushaan, laisu tanaasulo, la wada hadlo. Marka la wada hadlo, waxaanu leenahay xaq Allahay markaana wada hashaana xaq Allah idin waafajiyo, sida xaqu ku jiro ee wanaagu ku jiro idina Allah idin waafajiyo ayaynu ku ducayeynaa. Waxaanu leenahay dad midaysan oo mida noqda. Maxaa yeelay bishii bishii dhogto, Allahuma ahilhu calayna bilamni waliyaan buri. Ilaahu bishaa noo bilatay guudka iyaga aamin nooga dhig oo noogu dhabo nooga dhig, islaamnimana noogu dar, nabadgelyo noogu dar buri. Intaas soo jira nabigu, Allahuma ahilhu calayna bilamni waliimaan walislaam buri. Waa bisha markay bilato. Marka waxa weeye nabadgelyadu waa waxa Ilahay kusii waxa weyn weeye.